Dumarka anshax xumada iyo maandooriyaha iyo dhaqan xumada magaalada ku haya ayuu gooni u noqon doonaa insha Allah.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed gacanna waxay ku xaqiijiyaan amniga dalka, gacanna waxay dib u dhis iyo dib u dayactir ugu sameeyaan goobaha ay ka taliyaan ama ka arrimiyaan. Halkan iga dambeeya waa xabsi, waxa uu ku dhex yaalaa taliska saldhigga booliiska degmada Xamar Jajab, waana xabsi qaas ah oo loogu talagalay in dumarka lagu xiro, gaar ahaan kuwa dhaqan xumada ku haya magaalada, kuwa isticmaala balwadaha iyo sidoo kale kuwa qaar oo kicin bulsho ka sameeya baraha bulshada. Waa sida ay sheegeen saraakiisha qaybta Weliyow Cadde iyo taliyaha saldhigga degmada Xamar Jajab. Waxaa horey u dhagax dhigay halkan taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin. Waxaa hadda si isxilqaana ku dhisaya oo iskaashanaya taliyaha saldhigga, askarta saldhigga ka shaqeysa iyo saraakiisha qaybta Weliyow Cadde. Booliiska Soomaaliyeed waa hay'ad weyn oo faracyo kala duwan leh. Taliska hoggaanka dhismaha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeedna waa talis ka shaqeeya horumarinta dhismaha iyo hoggaanka ciidanka. Haddaba taliska saldhigga booliiska Xamar Jajab iyo maamulka degmada Xamar Jajab oo iskaashanaya ayaa wada ololahan, iyadoona madaxda ugu sarreysa booliiska oo ugu horreeya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asadna uu ku bogaadiyey shaqadan adag ay wadaan saraakiishan saldhigga booliiska Xamar Jajab. Gaashaan la dhexe Raxmo Sandheer oo inta badan ka shaqeysa bilicda saldhiggan, wax badanna ka bedeshay qaab dhismeedka saldhigga, ayaa caddeysay hadafka ay ka leeyihiin xabsigan dumarka loogu talagalay.
Waxaan maanta meeshan u joognaa wejigii labaad ee saldhiggii gabdhaha, xabsigii gabdhaha loo dhisayey ee lagu dhisayay degmada Xamar Jajab. Maanta oo wejigii labaad noo maraayo, sidaad idiin muuqatana ay ka qayb galayaan ciidanka booliiska saldhigga Xamar Jajab iyo ciidanka booliiska ee hoggaanka dhismaha iyo maamulka degmada oo mar walba gacan naga siiya waxqabadkeena saldhigga Xamar Jajab. Waxaan rabaa wax yar inaan ifiyo saldhiggan. Markiisa horeba wuxuu ka dhexeeyaa ama xuquuqdooda lagu dhisay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maantana wax walboo lagu kabaayana si dhammaystiran ah maamulka degmada iyo ciidanka booliiska oo iskaashanaya aan marba tilaabadii hor lahoo la kordhinayo lagu sii kordhinaya. Haddii Ilaahay ka raali noqdana gabagabow noo maraa mar insha Allah wejigii labaadaa maraynaa.
Maxamed Sheekh Cali Isxaaq, taliyaha hoggaanka dhismaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa isna dhankiisa ka hadlay goobta.
Ku guuleysto oo lambaroon ku galay fikirka ugu horreeyana keenay taliyihii saldhigga Xamar Jajab iyo maamulka degmada siday u wada shaqaynayaan iskaashigooda iyo aad baan marka hore ugu mahad celinayaa. Kuwa hoggaan dhismahaana waxaa waajib naga saaran wejigii labaada saaka noo bilowday, inta kalena sida ugu dhaqso badan baan aan kusoo gabagabeynayna hadduu Ilaa yidhaahdo. Qeybaha kale oo weliba cadda ku koobanna waa ka soo qayb gali doontaa idinkoo saxaafadda ah. Markaan dhammayno xabsigan Xamar Jajab waxaan ku xijin doonaa inta kale Hodan iyo Holwadaag iyo Xamar iishag Waaberi iyo dhammaan inta weliba cadda hoos timaada. Markaan aadaan u mahadsan tahay.
Taliya xigeenka qaybta Weliyow Cadde ahna kusimaha taliyaha qaybta Gaashaan la dhexe Faratol Ciise waxa uu sheegay in amniga xaqiijintiisa ay u dheer tahay isxilqaanka ay wadaan.
Xabsigan wuxuu gooni u yahay sidii hore loo sheegaba dumarka anshax xumada iyo maandooriyaha iyo dhaqan xumada magaalada ku haya ayuu gooni u noqon doonaa insha Allah. Cid kasta oo amni muxuu ahaa amni darrada hadday dumar tahay iyo meediya iyo kicinta bulshada iyo dhaqan xumada iyo baraha bulshada TikTok in alla inta muxuu ahaa dhaqan xumada magaalada ka wada ayaa loo dhisaya xabsigan.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha degmada Xamar Jajab.
Maantayna waa ujeedaanoo waxaa ka qayb qaadanaya dhammaanba ciidanka booliiska ku qoran degmada iyo tiimka hoggaanka dhismaha. Waanu ku faraxsannahay runtii haddaan nahay maamulka degmada Xamar Jajab, waxaan mar kasta garab taagannahay oo garab noo ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed, khaasatan saldhigga degmada Xamar Jajab. Bulshada ku dhaqan degmada Xamar Jajabna waxaan ugu baaqayaa in kaalinkooda inay soo buuxiyaan garabkooda oo saldhiggan dhismihiisa xabsigaas ay nagala qayb qaataan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa taliyaha qaybta Weliyow Cadde, saaxiibkan Faratol, oo runtii asagana mar walba nagu garab taagan, naguna dhiirigeliya howlaha ka socda saldhigga. Ugu dambeyntiina waxaan u mahad celinayaa taliyaha saldhigga oo runtii iska lahayd fikirkan iyo hal abuurkan saldhigga. Ujeedaan quruxdiisa maalinba qayb ayay ka qaadanaysay, haddii ahaan lahayd interlog, haddii ahaan lahaayeen dayactirka qaybihiisa kala duwan. Maantana waxaan markhaati ka nahay in xabsigii saldhigga Uu ka socdo dhismahan quruxda badan aad u jeedaan. Insha Allahu tacaalana waxaan rajeynayaa maalmaha soo socda inuu noo soo gabagabeyn doono.
Faadumo Cabduqaadir, Raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.